Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka caalamiga ah VOS. Anigoo ah Sumaya Daahir Salaad ayaa warkii maanta halkan kala socodsiin doonta. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u tacsiyadeeyay eheladii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Allaha u naxariistay wasiir ku-xigeenkii howlaha guud iyo gaadiidka oo maanta ku geeriyooday magaalada Garoowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee Puntland Asad Xuseen Xaashi oo ku geeriyooday Garoowe. Marxuumka waxa uu ahaa mas-uul usoo shaqeeyay dalkiisa iyo dadkiisa, waxaana Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisa dhaafo, su-aasha qabriga u saqiro, samir iyo iimaanna ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka baxay, ayuu yiri Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Marxuumka oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku xanuunsanaa Garoowe ayaa sida la xaqiijiyey u geeriyooday xanuunka COVID-19. Shalay ayaa la dhigay qaybta bukaanada xaaladoodu culus tahay ee cisbitaalka, isagoo naqaska lagu siinayay mashiinka dadka ka caawiya hawo qaadashada. Saaka ayuu ku geeriyooday cisbitaalkii lagu dabiibayay, iyadoo maanta loo qorsheynayay in dalka dibadiisa loo qaado. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah geeyay deegaano ka tirsan Galgaduud si ay u sugaan amniga deegaanka, maadaama dalka uu doorasho galayo. Taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidamo dheeraad ah geeyay deegaanka Ceel Dheer iyo aagaga ku hareereysan, kuwa oo ka qayb qaadan doona sugidda amniga iyo xaqiijinta isku socodka gaadiidka adeegsada wadada isku xirta degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgallada ciidamadan iyo fadhiyadooda ayaa waxaa kormeer wadajir ah ku sameeyay taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan iyo saraakiil sare oo uu ka mid yahay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa kula dardaarmay ciidanka inay mas-uuliyad iska saaraan sugidda amniga iyo fulinta amarada saraakiisha sare. Nawaaxiga deegaanka Ceel Dheer ayaa waxaa dhowr jeer weeraro kusoo qaaday ciidamo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana muuqata in haatan ay soo hagaagayso xaaladda amni ee deegaanka. Booliska howlgalka AMISOM ayaa tababar usoo xirtay saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa tababar gaar ah siiyey 15 sarkaal oo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka Jubbaland. Tababarkan ayaa socday muddo 5 cisho ah, waxaana ciidamadan loo tababarayay sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashada. Sidoo kale tababarkan ayaa lagu baranayay wada shaqeynta dhexdooda iyo aqoon kale ay u baahan yihiin inay u adeegsadaan goobaha wax lagu dooranayo ee mas-uuliyadda ka saaran tahay. Kormeeraha guud ee tababarka Edward oo ka tirsan booliska AMISOM ayaa sheegay in tababarkan uu siiyey booliska Soomaaliya xirfada ka caawin doona inay waajibkooda u gutaan si ay ku dheehan tahay xirfad. Dhankiisa, taliyaha booliska dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Maxamed Cabdi Sheekh ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya khibradooda ay mar walba dadaal ugu jiraan sugidda amniga goobaha doorashadu ka dhacayso. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya askar ka tirsan ciidanka AMISOM oo maanta israsaaseen ku dhex martay degmada Baardheere. Wararka aan ka helayno degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in halkaasi israsaaseyn ku dhex martay laba askari oo ka wada tirsan ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada. Labadan askari ayaa isku rasaaseeyay bartamaha magaalada xilli ay ka adeeganayeen mid ka mid ah suuqyada magaalada Baardheere. Mid ka mid ah askartan ayaa la sheegay inuu geeriyooday, halka midka kalena uu soo gaaray dhaawac aad u daran, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in isaguna uu geeriyooday. Lama oga sababta ka dambeysa dhacdadan, balse waxa ay wararku tilmaamayaan in ay salka ku hayso dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, halkaasi oo dagaal adag ku dhex marayo ciidamada Amxaarada iyo xoogaga TPLF.
Horaan ayay ahayd markii ciidamo Itoobiyaan ah oo ku sugan gobolada Baay iyo Bakool oo kasoo jeeda qoomiyadda TPLF lagu sameeyay hubka dhigis, halka boqolaal kalena ah xabsiga la dhigay. Ciidamada dab-demiska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay roobab xalay ka da'ay magaalada Hargeysa. Ciidanka dab-demiska caasimada Hargeysa ee Somaliland ayaa warbixin ka soo saaray roobab waaweyn oo xalay fiidkii ka da'ay magaalada Hargeysa iyo gurmadka ay sameeyeen. Ciidanka ayaa sheegay inay samata bixiyeen 48 qof, kuwaasi oo isugu jiray caruur, dad waayeelo ah oo guryahooda daadka ugu galay, dad laga badbaadiyey gaadiidka ay la socdeen iyo gurmado kale. Ciidanka ayaa sidoo kale hal nin isagana kasoo badbaadiyey laagta ku taala balliga Qurac Dheer ee degmada Maxamuud Haybe. Waxaa xusid mudan in gaadiidka dab-demiska gaari kasoo badbaadiyeen, gaadiidkaas ay kasoo badbaadiyeen hanti dhammeyd 30 milyan Somaliland shilin iyo $600. Sidoo kale ciidanka booliska iyo dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa iyaguna dhankooda qayb weyn ka qaatay dadka uu saameynta ku yeeshay roobabkan ka da'ay xalay magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntiina, dagaal u dhexeeyay beeraleyda iyo xoolo dhaqatada dalka Jaad ayaa sababay dhimashada 22 ruux. Mas-uuliyad u hadashay dalka Jaad ayaa xaqiijisay in 22 qof ay dhinteen halka 18 dhaawacmeen kadib markii dagaal dhex maray dad xoolo dhaqato iyo beeraley ah oo ku sugan gobolka galbeedka ku yaala ee Hadjeer Lamis. Afhayeen u hadlay dowladda oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Kololoma ayaa sheegay in ciidamo loo diray gobolka ay dhibaatadan ka dhacday si xiisada ay u dejiyaan. Colaada ka dhex taagan dadka beeraleyda ah iyo Carabta xoolo dhaqatada ayaa ah mid marar badan soo laba kaclaysay oo ay dad badani ku dhinteen. Gudoomiyaha gobolka ayaa wakaalada wararka AFP u sheegtay in dagaalka uu Sabtidii ka qarxay halkaas u dhexeeyay dadka Boolala iyo bulshada Carabta ee xoolo dhaqatada ah. Khilaafka ayaa ka dhashay muran dhuleed oo u dhexeeya labada beelood, iyadoo dhinacna uu doonayo inuu soo galo, dhinaca kalena uu doonayo inuu joojiyo, ayay tiri Aamina oo ah gudoomiyaha gobolka Haljir Lamis oo la hadashay AFP. Waxay sheegtay in dagaalka oo qarxay Sabtidii uu iska horkeenay dadka reer Boolala oo deganaa tuulada Suhana oo 20 kiiloomitir ka xigta bari deegaanka caasimadda. Guud ahaan daawadayaal, warka saacadda aad kala socoteen telefishinka caalamiga VOS waa naga inta.